Xisaabba kugu socota. Waxaan ugu fiicnaa naagtii ugu fiicnayd inta layma furinaan hayaaba waa adige oo wallaahi, because waqtigu kaa reebaad leedahay, waqtigu kaa reebayaa jira. Ama iminka la soo booda, ninku waa biisana, waa biisay, ma caawo ku caawinay sheeko. Waxaad ku taa saaxiibkaa haddii kale sida kuu farka dib inuu ku dhig marama waan soo nadiifinaya, carruurtaada sii haysa dhig. Qurbaha qurbaha. Marka de qasab qoraalka soo hablaha waxaan weydiinaya anigu inaynu jawaabo xaq bay leeyso maha inaad sheekaysno. Adiga ma walaala qaaliya quruxdaydii laymo maxaa layma furin inantaasna waxay ka wadaa Allah. Sheekay kuna waryaahe, nadaafadda iyo quruxdu dee ma laha baan kuuri qabis iyo furniin. Horta waa marka koowaad, furniin iyo qabis ma laha nadaafaddu. Waxaa jira hablahan weligoodba la guursan oo ilaa hadda habla ah. Adigu nin baabad aragtaanoo nin baaban arkin, qaaraan ninba weligood arag baa jiro dee hadda sugayaala oo baarkinka ku jira oo biyaha tufayo faraariya. Faraariga waxaa tatalo, faraariga waa maxay horta? Ma inaad ma faraariga magaari baad sheegtaa? Haddana markaad saa aragto baan kuuri sida ay qof wato xitaa hadday hormaraan intuu lafteer dhintay saa daawasho ugu go'a. Taa horta waa kaa diiday. Marka waxa weeyaan haddii lagu qabo jaaniska u fiican ada haya, waad kaga tegaysaa ama intaad isu wada xambaarisood gaariga suuqa u xidhotaa warad malcaamada afka kaga shubo maalintaadii. Waa gaari maasha walaahi firaari baan maqla, waan yaabta waxay firaariganay sheegaan oo tirada war malcaamada afka kaga shub, adiguna saaloonka afka iskaga shub, ka wejiga, ka madaxa, ka lugaha, haddii adigoo saas sidaasa ku yimaad. Xitaa ninku wuxuu odhanayaa wallahi macna yaraan saaka carruurtii aniga isumay kii raacina, ugu yaraan shaqo culus bay sii qabatay. Waa kow. Ka la furayna kii dambay gaadaysaayoo horta waaba xaq inaad inay ismaydho. Ta la qabaana waaba iyada, waaba ta loo baahan yahay iyadoo hagaajiso. Haddii macnaanta lagu guursado miyay noloshii dhamaatay? Noloshii miyay dhamaatay? Hadday kow kuu tahay nolosha gabadha la qabo, hadday nolosha kow kuu tahay, waa inaad ismaydhaa, waa inaad isdhaqdaa, waa inaad is ogaataa, waa inaad isku warhaysaa, waa inaad isnadiiftaa. Tii aan la qabine inan ahayd kolley markasta iyadu waa diyaar, way nadiifsan tahay oo way taqaanaa danaheeda, cidi tilmaami mayso maadaama jigu maskaxdii jiraa. Laakiin carmalkii dee inaad boorka inaad ka jafjafto xaq bay u leedahay is hagaajiso. Laakiin dumarka Soomaalida intooda badan waa dad iska nadiifa ee dhisaynkaa ka maqan, dhisaynka ayaa ka maqan. Dhisaynka wuxuu baahay hablaha in la baro. Ceeb maaha inan intay TikTok furato. Aniga way igu yar ceeb. Maasha Allah, anigaaba idin xiisay wallahi, anaa idin xiisay. Marka dee inaadan aniga way igu qosqoslaysaa hadda dib intaan isiraada dharka tustusoo usoo xidho oo bal shayga noolka keebaa fuulaya, ka cagaarkaa keebaa fuulaya, sibiriga keebaa fuulaya. Inkastoo anigu shayga cas nacabay, anigu laba shay baan dunida ka xidhaa, laba shay un baan anigu dunida ka xidhaa. Dharka tobankiyo waxa meelaha iska yaalla inta kale waa iska xidhaa. Aniga madowga aadka mado casaanka, aadka casaanka waa waxaad tirahdaan ma garanayo oo madow ku jiraan isticmaalaa lambar 1. Anigu shayga khaas aanu isticmaalaana waa madow. Anigu khaasatan shayga aan keligii isticmaala waa madow. Cabaayad hadday noqoto madow baan xidhaa, toob hadduu noqdo madow baan xidhaa, dirac hadduu noqdo madow baan xidhaa, waxa kale iskaga jirjiro. Waa shayga orange-kiina aad buu jeceli. Anigu dharba waa aad buu jecelahay, dhar baa maka haysta orange. Kariska ma sheegayo nayaa ku weynay, adna qalbigaad baati ku noqday. Anagu karashka ma hadlayna, labis baanu sheegaynaa. Karashku guryaha lagu jooga, shiidku ama karash adan kuruf ahaadee, guryaha lagu jooga just lagu baxay in la nadiifiyo, la maydho, dhag saa loo laalaabo, deedna saasuu u qurux bataa.
Faransaawiga, khayr Allaha ku siiyo. Faransaawiga haddii faransaawiga ninka arko demdemis yar buu leeyahay. Demiskaasi aniga hadduu ama blue ha noqdo ama orange ha noqdo ama casaan ha noqdo, laakiin maalin kasta madow waa qasab inuu madow ku jiro. Waan xishoonaya, anigu qof weyn baanahay. Haddaan dee 25 ama 31 intaan soo istaagaan deen xidhan lahaa, laakiin laga yar qurux badan meesha ragna wuu iskaga jira, dee qol dumarna ma lihin. Wallahi waan idin soo xidhan lahaa, waan idin tusi lahaa maalin walba, xitaa waan idin tusi lahaa dharka kale saan isugu habeeyo. Marka waxaad samaysaan waa inaad barataan shayga toobka xiranaysaa ama cabaayadda xiranaysaa, shalmadeed u huwanaysaa, waa inaad taa taqaanaa, waa inaad barataan shayga. Waxaa laga yaabaa kiyo aad u qurux badan iyo waxaad oo aad toobkanaad xidhantay inuu aad u qurux badan yahay, iyo waxaad cabaayad baa madowba ama toob madowba waxaa loo huwanayaa shalmad cagaara ama shalmad cas dem. Markaasaa samaysa talo ma yulimaankii baa ma yulimaankii talo ma Christmas daygii bay gaadhay. Markaa waxaad u leeyahay kaa soo hortaa, waad naxaysaa, waad yaabaysaa. Hadday doonto kabarkeeda dharkuu soo jabaya. Hadday doonto qof dumaraa kaa soo baxay, soo bay xidhanta, waxay qaadataa 56 sida roodoo kale ama waxaasay qaadataa. Taa waxay xidhantahay ama 60 ama 62. Marka shayguna markuu kaa weyo adiga arko saas sida goolada garaan buu sameeyey, brr brr brr. Hadday doontana faagana way ku darsato, way jiidaysaa. Hadday ilmihii ku jiidayso waa xaq. Marka waa inay futadiisaa u dhiibisaa saanay isugu istaagin sidaa. Markaasuu toobkaas wuxuu brr brr isagoo isaga garaantana saa wareegay brr brr brr. War yaa Alliya rasuul yaqaana. Wallaahi marmar baa sameelay wax ka raacaya inaadan maka furataa xarun oo dowladdana maka soo sharciyaysta. Marka waryaa sida waa gaala waxay sharciya dharka wax laga dhigay. Waryaa darkan aan dadkan dharka ka dhigay inaad halkan iiga sameeya xarun ma tiraahdaa? Bal atleast ma ku gaadaawo dowladdu haystaa malaa tashkiilin bay wadaaye lawa dhaqankoodii. Anu saaun baanu eegaa. Markaasaa waxaan ka baqdaa, waxaa jira maaragtay jaranjarooyin wareega horta meelaha jaranjarooyinka darbirahee socda ayaa layla kaasun banaanay u geli, layla kaasun aanay u geli. Le bahlahaasina waa seef, hadday ku galaan waxaan ku calayha Allaha kuu naxariista weeyaan. Yaab iyo ama kaab un baad u dhimanaysa. Nawaxu waa inuu halkaana kuu joogaa, inuu halkaa kaa taaban, halkaa waa inuu idiin joogaa, ka kalena waa inuu halkaa idiin joogaa. Waa inaad taqaanaa waxa idin markaad biicada leedahay xitaa jaakadaad leedahay. Marka aad bilaa biicada tahay jaakadaad leedahay. Markay futada weyn kugu taalo jaakadaad leedahay. Anigu hadda anigoo kale waxaan isticmaalaa jaakado halka qoobkayga jooga oo ballaaran oon jirkayga kala saarin, because dabadana waan u weynahay, dhiicana waan leeyahay. Laakiin jaakadaa markaan xidho gabadh saa u qotan dheero kayga muuqil, because bahalkan ay asturay ayaan haystaa. Taasaan sameeyaa. Taa marka horta gabadh baan dacwad ka ahay, waan idinka ilaaway sida xayeysiiskaan idinku dhex diray. Gabadha Maandeeq Maxmed la yidhahdo, wallaahi been idinma sheegay, qiyaamaha maan saamixin. Kun qof garanaya way ku jira. Gabadhaa qiyaamaha maan saamixin. Maalinta la qaawayey ee la qatay waxba igama gelin. TikTok anaa iskala furtay, aniga iskala furtay TikTok. Haddaan doonaan waan isku dhex qaawinaya, laakiin gabadhaas maalin walba intay duubto, weliba inta yare waxaan kuri sheekada yare iska ragga aynu iskaga dee waabinayno, inta i duubato iyo waxay geysaa Facebook. Wallaahi inaanan ku saamin xataan kuu sheegaya soo ma midhada adoo cugdadaysana seexanay weliga cugdadaysan. Laakiin gabadha habeen walba xitaa markaan sii seexanay waxaan idhi, ilaahu gabadhii maan ilaawin, maan cafiyin gabadha. Walaale markaan waxyaabaha qaar markaan ragga iska sheekaysanana ama waxaan soo dhac iyo ruf loo odhanaysaa kawsar mise waxay geenaysaa bahalka. Hadday TikTok geyso, okay, waxay geenaysaa Facebook. Facebooka walaaladii baa ku jira, waxaan ku waxaa ku jira carruurtaydii. Naagtuma naag xanuunsanaysaa? Anu meesha ma dhibaatadiinaan ugu jiraa? Teeda nin haddii duuma maa muraar dilaaceen, waa qof dumara. Hore ilaa iska daayo dadka maysta xeelahooda u daayo xisaabta ku socotee. Wallaahi way waalantay naagtaasi, aad baan u cadhooday. Markasta waa la ii soo diray public baa shaqadaad haysaa, waaba shaqa culuse.
Dadkeen waa dadka walaal wadada waaweyn waxaa ma ogoleen. Marka because inaanay mandiq ugu qorantahan arkay saasaan walaahi dacwad baan kahay, waan idiin sheegay, dacwad baan kahay. Anigu waan idin jecel. Halkan waxaan idinku soo furtay idinka idin sheekeeyo. Anigu ilmo yar carruur mayhin. Waxaan jecelay inaad xaq dhowrtaan, anna waan idin jecelay, idinkuna inaad xaq dhowrtaan. Waan idin weheshadaa, ehel baan idinka dhigtaa, qaraabaan idinka dhigtaa. Aniga ehel baad ii tihin oo walaal baad ii tihin oo hooya ii tihin oo aabba ii tihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo walaaladayba tihin, wadnahaygi baa tihin, carruurtaydi baa tihin. Maalintaana laba saddex isha soo gelin waxaan fahmay inay wax iga maqan yihiin. Waxaad doonaysaa sida Maxamed Daawud inaan kolle cusbo hoosta iskaga shubo, kolle baldiyaa madaxa iskugu rido, ma intaasaa sugaysaa? Iga ceshta hablihiina. Marka wallahi inan baa shalay la socotay, imika halkaa wax kusoo qoraysay siran walaalano iga yarba halkaa ku jirta. Saasaan u istaagay, waxaan dhahay waryaa Ilaahay yaqaana haa qofka naga soo qabo bal meesha ku kufino. Wallahi maasha Allah wata waxaa dhaha qofka yaa naga soo qabtay, waryaa Ilaahay yaqaana.
Yaa akkanuma
Wallahi marmar baad ka shakeysa qurbaha waxaa qoran soo socda dadkan miyaanay intiiba ahayn inaadan ninkaa ra'iisul wasaaraha maaragtay unba dadka waxay uleedahay horta Xamse maxaad ka dhegeysataa?
Dhageessanii waan isin hin dhageenye. Waan dhageenye wallaahi jechuudha. Akka nama goom lottoo qofa dubbii miti, lottoo qofa afaan qaqqabee jedhamu.
Iyo haddaad doontaan mid huruuda, huruuduna waa kala nooca, mid buu Faransiisku ka xanaaqayo jonjaaluu yidhahdaa.
Sorry wallaahi.
Huruudda makhruuqa waa biyo biyaha ah.
Akka wanta jira.
Taasuu arkay idinkoo xidhan.
Sorry, rabbi
Wiilkaa shahaatay.
Dandeenye qimama haa ta'u, yaa qimama san dhugi. Kada warri
Bahalkan waxaan dad baan tusayn lahaa marka kariimka laga keeno tusayo.
Abshir abshir, yaa wanumaan dhageenye hin beeka dhagee kana kaase na dirmadhaa yoo hin dhageenye waan itti gara keenya islaama isillee.
Daba goormaad u hadlay adugu?
Waan kaa xidhayso.
Ya.
Waan baxayaa ee nabad.